Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax. Kulankana warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa qodobada ay kaga wada hadleen warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Mustafa Khayraye, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax.
Wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadiga ahaa ee hay'adda iyo guddigu yeelan jirtay, ka mid ah hay'adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeeda iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay. Waxa weeye hadday shaqaalo tahay, hadday dee mas'uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaala la ka dhigo, wixii cabasho shaqaale ee jiray. Insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankana guddoomiye waa nagala soo qayb galay madaxdii. Wixii aan weydiinayna waxa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allah kulamaduna noqon maayaan kanoo keliya.
Baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiilada, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su'aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogaynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su'aalihii ayna weydiiyeen, wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay.